Shirkadda Dahabshiil Group ayaa sannadkii labaad qabatay munaasabadda xafladda qurbajoogta oo ay si weyn u soo agaasintay, islamarkaasina loogu talagalay in lagu maamuuso macaamiisha shirkadda ee qurbajoogta ee xilligan xagaaga dalka dib ugu soo noqota, islamarkaasina ka kala yimaada dalalka dunida dacaladeeda. Munaasabaddan oo kulmisay bulsho badan oo dalal kala duwan ka yimi ayaa lagu soo bandhigay adeegyada casriga ee Dahabshiil sida DahabPlus, Talk Remit, Dahabshiil App iyo adeegyada bangiga iyo maalgashiga iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee shirkadaha Dahabshiil Group, kuwaasoo si gaara loogu talagalay inay fududeeyaan nolosha iyo maaliyadda qurbajoogta. Madaxda ka soo qayb gashay munaasabadda iyo mas-uuliyiinta shirkadda ayaa si wada jira u xusay in macaamiisha qurbajoogtu ay yihiin lafdhabarta horumarka shirkadda iyo guud ahaan dalkaba, islamarkaasina ay shirkadda ka go'an tahay inay sii xoojiso xidhiidhka iyo adeegyada loogu talagalay bulshada ku kala nool qaaradaha dunida. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil Group, Jaamac Ismaaciil Nuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii caawa waxaa noo sharaf ah, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda iyo maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, inaanu ku soo dhaweyno qurba joogta xafladdan. Dahabshiil iyo qurba joogta xidhiirka ay leeyihiin runtii waa xidhiir qoto dheer, muddo soo jiray, waana mid aanu runtii ku faanno. Waxaanay naga mudan yihiin xafladahan iyo kuwo ka qaalisanba inaanu qurba joogta kusoo dhaweyno. Annagoo jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa, runtii inaan u mahadnaqno, inaanu dalkooda kusoo dhaweyno, inaanu xasuusino in dalka looga baahan yahay inay dib ugu soo noqdaan, maalgashadaan, gacan qabtaan walaalahood. Dahabshiil meel walba oo uu joogo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla runtii gacan buu u yahay. Ummaddan waanu ku faanaa, iyaguna Dahabshiil way ku faanaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mida maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group oo iyaguna ku dheeraaday xidhiidhka qurbajoogta iyo shirkadda Dahabshiil.
Cidda soo doojisay dadka ee badbaadisay waxa weeye qurba joogtiinna iyo hor fadhida iyo qaar kale oo la mida ayaa dadka soo badbaadiyey. Ilaahay baa mahadle. Annaguna waxaannu isku xidhaynay dadkii dibadda u firdhaday iyo kii dalka ku soo hadhay. Markii xigayna waxaannu suuro gelinay sidii aad u wada hadli lahaydeen, oo waxaannu idiin keennay isgaadhsiin aad ku wada hadashaan. Halkaa markaynu soo dhaafnayna waxaannu idiin keennay bangi bridge idiin noqda oo caalamka iyo innaga isku keen xidha. Markii hore Soomaalidaannu isku xidhaynay, markii dambena bangi caalamka inagu xidha ayaannu idiin keennay. Markaynu taa ka soo gudubnay, waxaannu ku tallaabsannay inaannu idiin samayno investment oo guryihii iyo gaadiidkii iyo ganacsigiiba aanu idinku samayno investment idinku samayno. Waxa aanu waxyaabaha caawa laydiin soo bandhigayo waxaa ka mid noqon doona inaannu xawaaladii aanu ballaadhinay oo expansion ku samaynay sanadkan gudihiisa. Yurub waxaanu idinka furray 48 branch oo xawaaladda baanu idiin furray oo isugu jira Talk Remit iyo Dalmar oo ah qayb ka mida Dahabshiil ka mid ah. Waxaanu furray Canada, saddex branch baanu idinka furray. Hindiya laba branch baanu idinka furray. Bakistan ciddii waxu diraysiya Bangaladesh baanu furray. Tanzania aanu furray. Taasi waxaanu doonaynaa inaanu idinku ogeysiino si aada ugu adeegataan oo aad meelaha aydan hore ogeyn aad, haddii Alla ka dhigo, haddii qofkii dan u yeeshaa inuu ku adeegto ka adeegto.
Waxaan dhowaan launch garayn doonaa oo caawana halkan aan ku iba furnay, dhismahoodina uu bilaabmi doonaa afar xaafadood oo afarta jihe ee magaalada ah, sidii uu Siciidba sheegay, oo aan ugu talagalay in laga dhiso guryo keliyaata maaha ee runtii noqon doona magaalooyin dhammaystiran.
Oo ka turjumaya guryihii la degi lahaa, meelihii ganacsiga ee dadka loogu adeegi lahaa, goobihii nasashada, masaajidadii, oo runtii adeeg dhammaystiran aanu is leenahay waa kusoo kordhin doontaa. Sababta halkan aan caawa qurbajooga ugu launch garaynay barnaamijkan waxa weeyaan in iyagu iba fur u noqdaan, mar hadday yihiin dadka ugu badan ee runtii waddanka kusoo noqda, jecel guryo iyo waxa weeyaan iyo environment runtii horumarsan oo ka turjumi kara runtii meel ay ku nastaan oo tacabkii iyo dadaalkii ay dadka iyo shacabka ugu maqnaayeen ay kaga nastaan, inaanu caawa iyagu ay noqdaan cidda koowaad ee aan ugu hor sheegno.
Waxaan doonayaa inaan faahfaahin yar aan ka bixiyo Dahab Plus. Features badan runtii oo aad u muhiima ayaan leenahay. Waxaa ka mid ah remittance oo lacag dirida oo weliba secure, you can send anywhere, anytime. Savingkii oo kaydsa oo runtii na anfacaya qurba joog iyo waxaynuba runtii, oo leh hal bil, 3 bilood, 6 month iyo amba sanad. Featureska muxuu ahaa aan doonaya aad inaan usii adkeeyo waa global call, adigoo dibadda jooga soo wacaya qofkii qoyskaagii amba carruurtaadii kusoo dhacaya without internet. You just have to top up and you can make the call easy.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mida macaamiisha shirkadda ee qurba joogta oo iyaguna si weyn uga warbixiyey xidhiidhka ay la leeyihiin Dahabshiil iyo adeegyada shirkadda Dahabshiil waxyaabaha ay u fududeeyaan. Hadalladii qurba joogtana waxaa ka mid ah:
Dahabshiil 25kii sane u dambeeyey, nacam, waxaad noo qabateen idinka iyo dee kolley kuwo kalena way jiraan, laakiin annagu Dahabshiil waxay noo qabatay waa wax weyn. Ha ahaato inaanu dadkayga wax ku soo tarno, dalkayga wax ku soo tarno, annaguna lafahayaga aanu wax u taransanno, investment ha ahaato, remittance ha ahaato.
Runtii sharaf iyo qiimo ayaa Dahabshiil aan ugu mahadnaqanaa. Waqti adag bay dalka la soo martay, waqti dhibaatooyin fara badan ay dalkan ka jireen oo dadka gudaha iyo dadka dibaddu ay iswaayeen, ayaa Dahabshiil ay fursad u siisay dadka reer Somaliland amba Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaanba inay dadkaasi dib isku helaan.
Maanta meeshan aan isugu nimi ama xafladan qiimaha badan ee aan isugu nimi Dahabshiil Group, aad baan ugu faraxsanahay in qurbajoogii oo dhan joogaan. Runtii last 15 years dalka wax badan baan gashaday, carruurtii dhammaantoodna way la socotaa. Waxyaalooyin badan, hadday guryaha noqoto, hadday lacagaan ka qaato noqoto, wax badan ayay hadday qurbajoogka nahay ay noo fududeeyeen.
Anigu ciyaar goljannaaba waxaan u ciyaaray kama weynaana anigu ciyaar goljannee Dahabshiil funaanadeedana anigu waan xidho, waan usoo ciyaaray runtii. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa intaa kadib shirkadda Dahabshiil Group. Runtii dee aaminaadii halkaa kusoo gaadhay iyo inay dadka caawiso. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, shirkaddana ha barakeeyo. Dadka qurbajoogta casuuntayna waxaan leeyahay iyaguna way mahadsan yihiin, Allah ha barakeeyo. Dadkii inoogu adkaa baa dhoofay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda uga mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group kaalinta weyn ee bulshada ku leedahay maayarka magaalada Hargeysa iyo wasiirka ganacsiga oo iyagu munaasabadda soo afmeeray. Hadalladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ah:
Qoladiina diasporaha, walaalayaal, waxaa ku soo dhawaataan dalkiinnii aad dhisateen markuu dumay. Waxaad ku soo dhawaataan dadkiinnii wakhtigu markuu ku adkaa aad gacan qabateen, biilka u soo dirteen, waxbarteen, u guuriseen, walaalkiinni yaraa ama inantiinni aad ka tagteen, hooyadiin iyo aabihiin aa wax u soo dirteen. Dahabshiil wuxuu isaguna astaan u yahay, wuxuu noqday dadkeenna oo dhibaata haysato ayuu meel hoose ka soo bilaabay, wuu guulaystay, adduunka daafihiisuu gaadhay. Waa magaceennii weeye, waa sharafteenii weeye. Adduunka markaad tagteed meel yar ka laabateed magaciisa ku aragto, anigu kolle waan farxaa, waayo markay ugu yar tahay waxaad ku odhan kartaa qofka ajanabiga ee cad, Dahabshiil Company waa company ka soo aasaasmay waddankeega, maantana guulahaasuu gaadhay.
Ugu horreyn waxaa runtii sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadan ay soo qabanqaabisay ama uu soo qabanqaabiyey Dahabshiil Group soo qabanqaabiyeen.
Ay ugu talagaleen inay casharaf sameeyaan qurbajoogta reer Somaliland iyo sidoo kale inay kusoo bandhigaan adeegyo cusub oo ay bixin doonaan insha Allah iyo mashaariic ay ka geli doonaan. Sharaf gaar ay noo tahay inaan ka soo qayb galno, waanan ku faraxsannahay runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qurbajoogta reer Somaliland ee soo xaadirtay qurbajoogtan iyo inta kale inaan suuro gelin laakiin jeclayd inay ka soo qayb gasho, oo iyagana runtii aan ugu mahadnaqayo kaalinta weyn ee ay kaga jiraan horumarka iyo dhismaha dalka ay kaga jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii Dahabshiil Group waxaa markhaatimo doon ah oo la wada ogyahay kaalinta ay ka soo qaateen dhismaha dalka iyo horumarintiisa iyo halkay ka soo qaadeen runtii, iyo ilaa hadda kaalinta ay ku jiraan, hadday tahay kobaca dhaqaalaha oo gaar ahaan ay xoogga saareen nidaamka bankinka iyo telecommunicationka ay xoogga saareen, oo wax badan runtii ay qayb ka qaataan horumarka dalka, dhismihiisa, shaqogelinta hadday tahay. Qurbajoogta xaggooda waxaynu ogsoonahay iyaguna kaalin mugule inay ku jiraan, hadday tahay taageerada ay siiyaan qoysaskeenna kala duwan